Kadib roobab mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sababay dhimashada 12 carruur ah oo hal guri ku wada noolaa, gurigaasi oo ku yaala xaafadda Buuluxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Carruurta geeriyootay ayaa ku wada sugnaa hal guri, waxaana u galay daadadkii uu watay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo gurmadka u fidinayay qoysaskan ay carruurtooda ku geeriyoodeen roobka ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka roobkii dhacay dad badan ayaa ku baaba'ay, carruur badan. Ilaa hadda meydkooda ayaan soo wada bixinay. Wax gurmadna waa waayne, wax gurmad la yidhaahdo waa waayne. Xaafadda ayadaa gurmad isku ah, ayadaa isku timid, ayadaa isbixisay, ayadaa ilaa haddana ma haysano wax gurmad. Waana caasimaddiiyaan joognaa. 13 hadda waa la sheegaya guryaha oo ka bixina qaarkood ilmo yaryar ay u badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Saaki si oo loo jiifay salaad subax si looga soo baxay, waxaa bilowday roob oo dabeel iyo duufaan wato. Meeshaan kasoo hadlayna waa magaalada Muqdisho, degmada Wadajir, xaafadda Bulxube. Waxaa saaki meeshaan kusoo qaxay ciido oo kasoo qaxay xaafadahan oo isdhahayay guryahan biyahan wax yar waaye iskaga nista, oo ayagana meeshan aqoonin oo carruur badan watay ayaa saaka imaaday. Ilaahay amarkiis roobkiyaa sii xooganaaday, biyiyaa soo baxay, dadkaana meesha kusoo qaxayn aqoonin. Meeshaan saaka waxaa lagu waayey 12 cunug oo lagu waayey, oo aniga xitaa aan ku jirnaa soo qabanay, wax dad soo qabanay aniga aan ku jirnay ahayn. Marka dirisaana dadka waa soo caawinay, waxaa soo qabanay 12 cunug oo meed, isbitaalada loola cararay. Oksijiinka bax markii lagu xiray oksijiinkii, dadkii waa ilmihii waa dhinteen. Alla da'doodana waxay u dhexaysay 13 jir ilaa iyo dad oo ilmo umul lagula jiro u dhexaysay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidaa ujeediin horta indhiina idiin macalin ah. Saaka halkan waxaa ka dhacay waa musiibo rabbaani ah oo aan cidna aanan filayn. Waxaan kusoo wada kacnay annaga dhan, waad dareemi kartaa xilli soonsoona lagu jiraa oo dadka hurdo ay ku noqdeen salaadii kadib. Waxaan kusoo wada kacnay roob oo aad u socdo. Roobka saameyntiis waan naqaanaa markaan xaafadan degannahay, gaar ahaan dadka u dhow isbitiyadan saameyntiis aaday ula socdaan. Waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa qadartiisa inuu luuqan biyihii ay soo jabsadaan saaki oo meelaan la filayn ahayd in luuqan biyaha ka imaadaan. Markii biyihii ay xaafadda soo galeenna waxaa dhacday musiibo oo ugu darnaatay gurigan dhinaceena ah oo musiibo ay ka dhacday ilaa iyo dhowr caruur oo ilaa iyo hadda adi inta la sheegay afar cunug inay yihiin oo meyd aan ka soo bixinay. 12 cunug oo ku jirtay, inta kale adi waxaa waaye wax gargaar u baahan oo la qaaday, isbitaal loo qaaday way jiraan, laakiin inta meydka aan adaga annaga aan kasoo bixinay waxay ahayn afar cunug. Dhibka intaasna waxaa waaye intaan hadda annaga aan ognahay oo indheena aan ku aragno annaga diris ahaan aan kusoo bixino waaye. Wax kale waxaa waaye annaga aanan ogeynaa ka badan. Sidaa ujeedin guryaha qaarkood way dumeen. Wax xataa oo hadda maamul xaggiisa oo noogu imaado gargaar ama gurmad aanan weli ma arkin.
Sidoo kale saameynta uu roobabkii ka da'ayay Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay uu geystay waxaa ka mid ahaa duminta guryo ku yaala xaafadda Buuluxubey, kuwaasi oo ka agdhowaa warta loo yaqaano isbartiibada ee degmada Wadajir. Bile Mire Maxamed, Horn Cable T.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.